Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Muuqaalkeenna waxa uu u dhacayaa sida tan: Dhukayga muxuu taraa? Maxaase dhici karaa haddii aad dhegta ka saarto? Warbixin dhammaystiran ayaan idiin soo gudbinaynaa. Fadlan like garee muuqaalkan, la wadaaga saxaabtaada. Dad badan ayaa aaminsan in dhukayga uu yahay wasakh dhegta ku aruurtay oo u baahan in laga nadiifiyo. Dhegta qeybteeda dibadda wuxuu Alle ku abuuray qanjiro sameeyo dhukayga. Markii la sameeyo kadib, waxa uu dhaadhacaa gudaha. Dhukayga wuxuu leeyahay faa'iido badan oo ay ka mid tahay: wuxuu qooyaa dhegta kana ilaaliyaa qalaylka iyo cuncunka. Dhukayga waxaa ku jira maado jermiska kala dagaalanto in dhagaha ay wax gaarsiiso. Dhukaygu wuxuu xuubka maqalka ka ilaaliyaa in uu dhaawac gaaro oo si fudud wax kuma gaari karaan. Haddii boor, cayayaan ama wasaq dhegta gasho, dhukayga ayaa hor istaagaa in ay gudaha u gasho oo wuxuu u shaqeeyaa sida wasaq celin oo kale. Badanaa qofka uma baahno inuu dhegihiisa ka soo saaro dhukayga, khaasatan haddii uusan dhib ku haynin. Weliba carruurta dhagaha looma nadiifiyo ilaa in uu dhakhtar kula taliyo mooye. Waxyaabaha keeno in dhegta la nadiifiyo waxaa ka mid ah in dhukayga uu dhegta awday oo maqalka yaraaday. Waa muhiim in laga fogaado in dhagaha la qoriyeeyo, maadaama dhaawac ay gaari karaan xuubka maqalka oo haddii uu dilaaco halis ay ka imaan karto. Haddaba aynu usii dhaadhacna markaa dhukaygan. Dad badan waxay aaminsan yihiin dhukayga ama earwax waxa loo yaqaano uu yahay wasakh iyo in markaasi laga baahan yahay in si joogto ah loo nadiifiyo, balse dhakhaatiirta dhegaha iyo sanka iyo ENT specialist loo yaqaano waxay sheegeen in dhukayga uu leeyahay door muhiim ah oo dhanka difaaca. Dhukayga wuxuu sameeyaa qanjiro ku yaala qeybta dibadda ee dhegta. Marka dhukayga uu soo baxo, wuxuu qabtaa shaqooyin fara badan. Wuxuu difaacaa gudaha dhegta isagoo ka ilaaliyo boodhka, bakteeriyada. Wuxuu ilaaliyaa qoyaan dhexdhexaad si uu xuubka gudaha uusan u qalalin. Wuxuu isku bixiyaa iyadoo dhegta dibadda ay isnadiifiso marka markaasi hadasho ama calaaliso wax. Dhaqdhaqaaqyadaasi waxay ka caawiyaan in dhukayga uu soo baxo banaanka si dabiici ah, deetana uu noqdo mid markaasi waxtar leh. Haddaba faa'iidada suufka dhagaha lagu nadiifiyo, cotton budska loo yaqaano, inta badan loo isticmaalo si loogu nadiifiyo dhegta, dad badanna sida aynu aragno ay aada u adeegsadaan. Qaybta banaanka ee dhegta, meesha muuqata keliya ayaad isticmaali kartaa. Nadiifinta aaga agagaarka dhegta marka wasaq ama saliid ay ku timaado. Isticmaal kale oo aan caafimaad ahayn sida qurxinta, nadiifinta agagaarka indhaha ama isticmaalka rinjiga iyo daawada. Marka loo isticmaalo si taxadar leh oo aan gudaha loo gelinin suufka, wuxuu caawin karaa in dhegta banaankeeda ay ahaato mid nadiif oo qurux badan. Haddaba khatarada iyo khasaaraha ku geedaaman suufka dhagaha la geliyo si loogu nadiifiyo dhukaygana looga soo saaro. Dhakhaatiirta caafimaadka waxay si xoogan uga digaan in suufkan la geliyo gudaha dhegta, sababtoo ah waxaa ka mid ah dhukayga ayaa gudaha loo riixaa. Halkii uu kasoo bixi lahaa, suufka wuxuu riixaa dhukayga gudaha. Taasi waxay keentaa in uu is uruursado oo uu xanibo mariinada maqalka. Lambar 2, waxyeelada xuubka gudaha dhegta. Xuubka gudaha ee dhegta waa mid aada u jilicsan. Suufka ama qalab adag wuxuu sababi karaa dhiigbax, xanuun, barar ama caabuq, infection, hadba sidaad u taqaano. Daloolinta xuubka dhegta ee eardrum ee perforation loo yaqaano. Haddii suufka si qoto dheer loogu riixo, wuxuu dhaawici karaa xuubka dhegta, taasoo keenta in xanuun daran, maqalka oo daciifo iyo dhibaato kale ay dhalato. Otitis externa waxaa loo yaqaana caabuqa dhegta ku dhaco. Nadiifinta badan waxay sababi kartaa saliidda dabiiciga ee dhegta oo ay baabi'inayso, taasi oo fursad u siinaysa bakteeriyada iyo fangayga in ay ku faafaan gudaha dhegta. Sidoo kale maqalka dhagaha, qofka maqalkiisa gebi ahaanba lumo ama maqal la-aan ay ku dhacdo. Marka dhukayga la riixo ama gudaha loo riixo, wuxuu xanibaa marinada maqalka, taasina waxay keeni kartaa hoos u dhaca dhanka maqalka. Talooyin caafimaad oo dadka lagula talinayo: ha gelinin wax gudaha ee dhegtaada. Dhakhaatiir badan waxay yidhaahdaan ha gelinin wax ka weyn suulkaaga ee gudaha dhegtaada.
Nadiifi qeybta banaanka keliya adigoo isticmaalaya maro jilicsan ama suuf ama aan qoto dheereen. Haddii aad dareento in dhegta ay buuxdo, maqalka oo yaraada ama xanuun la xidhiidho arrimahaasi, fadlan dhakhtar ayaad la xidhiidhi kartaa si uu u badbaadiyo islamarkaana si badbaado leh u nadiifiyo dhukaygan. Waxaana lagu sameeyaa qalab gaar ah ama dareere caafimaad ah. Ha isticmaalin saliid ama dareere nadiifin ah adigoo tala caafimaad helin, sababta waxay sababi karaan dhaawac ama infection haddii xuubka dhegta uu daloolan yahay. Inkasta oo suufka dhegaha lagu nadiifiyo uu muuqdo qalab yar oo aan waxyeelo lahayn, haddana isticmaalka khaldani wuxuu sababi karaa dhibaatooyin halis ah. Dhukayga ma aha wasakh, waa ilaaliye dabiici ah. Sidaa daradeed, haddii la nadiifiyo keliya qeybta banaanka ee dhegta waa muhiim oo aan la gelinin dhegta gudaheeda. Dad badan, gaar ahaana waalidiinta caruurtooda daryeela, waxay rumaysan yihiin in dhukayga dhegta uu yahay wasakh u baahan si joogta ah in loo nadiifiyo. Marka ay arkaan dhukay yar oo muuqda, waxay isla markiiba soo qaataan suufka dhegaha lagu nadiifiyo si ay uga saaraan. Laakiin dhakhaatiirta caafimaadka waxay sheegeen in fikirkaasi uu khalad yahay, ayna tahay in aan si fiican u fahanno sababta uu Alle inoogu abuuray dhukaygan iyo halista ku jirta nadiifinta xad-dhaafka. Haddaba dhukayga waa walax saliid leh oo markaasi midab huruud ama bunni ah, waxaana uu sameeyaa qanjirada yaryar oo ku yaalla qeybta dibadda ee dhegta. Dhukayga ma ahan wasakh, waa ilaaliye dabiici ah. Wuxuu leeyahay dhowr shaqo oo qeybaha hore aan kusoo sheegnay. Waalidiin badan ayaa u arkaa dhukayga mid wasakha, gaar ahaana marka uu u muuqdo mid banaanka yaallo. Qaar waxay si joogta ugu nadiifiyaan suuf yar, far ama waxyaabo kale ama xitaa qalab adag, laakiin nadiifintaasi badanaa waxay keentaa dhibaatooyin caafimaad oo aan si fudud loo dareemin marka hore. Dhibaatooyinka ay sababi karto qeybaha hore ayaan kusoo sheegnay. Waxaana waalidiinta leeyahay isticmaal maro jilicsan ama suuf qoyan si aad uga tirtirto banaanka dhegta cunugaaga. Haddii aad dooneyso inaad ka nadiifiso dhegta, ka fogow suufka dhegaha la geliyo. Waxaa loogu talagalay nadiifinta gudaha, balse dadka badankood waxay khaldaan oo gudaha ay u geliyaan suufkaasi, taasi khatar ayay keeni kartaa. Haddii aad aragto in dhukayga ilmuhu aada ugu badan yahay ama maqalkiisa qofka uu aada u laciifay, dhakhtarka ENT-ga ayaad lala xiriirin kartaa. Ururka Caafimaadka Adduunka ee WHO iyo ururada ENT ee caalamka waxay si rasmi ah uga digeen isticmaalka suufka lagu geliyo dhegaha, waxayna ku taliyeen in dadka oo dhani, gaar ahaan carruurta, laga daayo nadiifinta joogtada ee gudaha dhagaha, sababtoo ah tani dhibaato ayay keeni kartaa. Dhakhaatiirtu waxay sheegeen in xaaladahan badankood dadka lagu arko xanuunka maqalka oo daciif ah ama caabuqa dhagaha ay sabab u yihiin nadiifinta xad-dhaafka ee aan loo baahnayn. Haddaba nadiifinta badani waa dhibaato, balse nadaafadda xakameysan iyo wacyigelinta caafimaadka waa furaha ilaalinta maqalka ee caafimaadka dhagaha carruurta. Guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeynaya muuqaalkan. Fadlan like garee, la wadaaga saxaabtada, qeybta commentiga aragtidaada inoogu reeb. Taniyo muuqaalkan muuqaalkiisa xiga inta aan dib dambe hawada ugu wada kulmi doono, sidaa iyo nabaday.